Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabo kale oo ay ku maagayso Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaanan diyuuradaha halkaa ka imaanaya lasoo saari karin boorsooyin aan qofina la socon. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in boorsooyinka noocaasi ah lala wareegi doono lana burburin doono si waafaqsan xeerka gaadiidka. Kenya waxa ay ka walacsan tahay boorsooyinka aan lala socon ee saaran duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya oo ka hor imaanaya xeerarka gaadiidka, halis ammaana nooleh, ayaa lagu yidhi warar ka soo baxay WAD. Kenya ayaa dhanka kale ku adkaynaysa inaysan jirin madax Soomaaliyeed oo ay garoonka ku celiyeen kadibna musaafuriyeen, iyagoo sheegay in raggii garoonka laga celiyey aysan fiiso wadanin. Kenya ayaa baryahan waday wax ay ku sheegtay diblomaasiyad ama siyaasad ay ku ciqaabayso Soomaaliya oo ka biyadiiday in ay qaadato qayb ka mid ah isla dalkaasi Soomaaliya. Waxaa arrintan mar kale codkiisa ku biiriyey siyaasiga ruugcadaaga ah ee Faarax Macalin, kaasoo Kenya uga digay in ay hoos uga soo degto heerka aadka u hooseeya ee ay haatan heehaabayso. Wuxuu Twitterka ku soo qoray sida tan: "Nimanka looga adkaada ciyaaraha legdinta ah inta guriga yimaadaan ayay carruurtooda garaacaan," ayuu warkiisa ku bilaabay. Haddii ay dowladda Kenya aysan shaqada gurigeeda dooda badda ah ay la gashay Soomaaliya u qabanin si sax ah oo ay soo noqotay iyadoo sanka ka dhiigeynaysa, ma aha in ay caradeeda kula soo noqoto Soomaalida Kenya iyo qaxootiga, ayuu raaciyey. Dhan kaleeto, mas-uul Soomaaliya oo ka mid ah madaxda Itoobiya kuna sugan Addis Ababa ayaan weydiiyey waxa uu ku fasiri karo qariiradda lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaa jira wax aysan ogeyn dadka dibadda ka ah dowladda Itoobiya. Isbeddelka Abiy Axmed sidii loo baahnaa weli uma hirgelin oo caqabado waaweyn baa haysta. Waxaa hagardaamo gudaha iyo dibadda ahba ku haya kooxo isku xiran oo weli ku jira sistamka, kuwaas oo ah haraadigii nidaamka Tigreega, laakiin mid mid baa weli loo siibayaa, hawshaasina way socota. Wuxuu yidhi arrinta qariiradda waa qayb ka mid ah hagardaamooyinka ay sameeyeen, meel cad baa looga soo hari doona. Qorshahoodu waa in ay furtaan hadba xarigga uu xiro Abiy Axmed. Waxaad ogaataa taageerayaashaasi Tigreegu marnaba raalli kama ahan isbeddelka gobolka, welina laguma guulaysan in sistamka dowladda laga nadiifiyo. Wuxuu yidhi baarista socota waxaa ka mid ah in sababta keentay in Soomaaliya loogana reebo Somaliland loogu daro Itoobiya. Waa xaqiiq in Somaliland ay ka xun tahay isbeddelka uu wada Abiy Axmed kuna xirnayd maamulkii Tigreega, laakiin waxay ahaataba dhowaan jawaab cad ayay dowladda ka bixin doontaa. Ma aha keliya Somaliland ee dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa xiriir xoog leh la lahaa maamulkii Tigreega, kulligoodna kuma qanacsana isbeddelka oo waxay weli daacad u yihiin nidaamka hore ee dusha ka ilaalin jiray. Gudaha Itoobiya waxaa la mid a oo wax isbeddelka ka soo horjeeda qoomiyadda iyo maamullo daacad u ahaa nidaamkii Tigreega ama iyagu xukunka doonaya. Sidaa darteed dhibaatada Farmaajo ka haysata Soomaaliya mid ka weyn ayaa Abiy Axmed ka haysata Itoobiya dhexdeeda. Waxaa kale uu ii sheegay in Itoobiya aysan dan ugu jirin la macaamilka qabaa'ilka Soomaalida oo arrintaasi ay ahayd marxalad laga soo gudbay. Adduunyadu maanta ma qaybsamayso, Itoobiyana diyaar uma ahan dhaqamadii hore maamulkii hore uu ka tegey. Waxay heshiis iyo wada shaqayn wuxuu dhex mari karaa oo keliya labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Mas-uulkan waxa uu iiga codsaday inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aysan ka baqin Itoobiya oo ay ogaadaan in ay rag Soomaaliyeed oo aan aqbalaynin dhibaataynta iyo kala qaybinta qaranka Soomaaliyeed ay maanta awood u leeyihiin nidaamka Itoobiya. Itoobiya maanta jirta ma ahan tii shalay, waa mid ay talo iyo awoodba ku leeyihiin rag garanaya qiimaha qaranka Soomaaliyeed, aaminsanaa in jiritaankoodu uu ku xiran yahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in ay raaligelin buuxda ka bixinayaan qariiradii qaaradda Afrika ee lasoo dhigay websayteka wasaaradda, taasi oo dalka Soomaaliya ku dartay dalka Itoobiya.